Arrimaha guriga dumiye waxaa ka mid ah qolka hurdada baynu bixinay. Nabiga calayh salaatu wasalaam uun baynu kiisii tilmaamaynaa, mid gaaro innagu aynu samaysanay maaha. Waxay dhahdaan dadka arrintan daraaseeyaa, boqolkii in 60 ka badan, 60 in ka badan wuxuu gurigu ka dumaa qolka hurdada. Waxaa laga yaabaa in dad badani aanay dareenkaa samaynin, laakiin marka la sharaxo ee gurigii nebiga iyo keena la isbarbar dhigo baynu garanaynaa. Nebiga calayh salaatu wasalaam gurigiisa isaga iyo xaasaskiisu waxay ahaayeen sidii laba carruur oo kale. Macniga waxay ahaayeen laba siday u wada cayaarayaan ama ay u wada joogaan. Qolkani waa qol horta ay boqorradu iska leeyihiin, boqorradii guriga iyo boqorkii guriga iska leh. Xataa carruurteennaa la gelin waqtiyada qaar, mamnuuc. Salaadda cishaay kadib, duhurka kadib, subaxa ka hor, ayad qorana suuratu nuur ma gelayaan. Halaatu cawraatin lakum. Waayo saddexdan cid gaaraa iskale hawshan wadata oo qolkan iska leh. Waxaa la mid ah nebiga calayh salaatu wasalaam sida uu u jeclaa ama wanaag iyo mubaashara uga dhexaysay haweenka, waxa inoo soo guuriyey, inoo sheegay hooyooyinkeen ummahaat lmuminiin. Waxay tilmaamaysaa axadu ummahaat almuminiin: anigii nebigu waxaanu ku wada meydhanaynay weel qura, jafna waa foosto gobolo, waa shay afka ka go'an. Weliba wada maydhasho keliya may ahayne, waanu ku cayaaraynay, waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii. Ninka Soomaaliyada la yidhaaha xaajiyaddu ha kuu maydho, waxaa laga yaabaa in dee uu ku dhirbaaxaba, laga yaabo inuu arko dhaqan qaldan, waayo isagu dhaqankeennii geli jire hore uun baynu iska haysanaayoo aynu kala ardaabuu iska lahaa ninku, gabadhuna gurigay iska lahayd, guriba kama udhexayn. Laakiin nebiga calayh salaatu wasalaam iyo xaasaskiisu laxaafin waaxid, shay quray ku wada saxanayeen. Waa dhaqan aad u wanaagsan oo nebiga lagaga dayna alayh salatu wasalaam. Laba, innaga dhaqankeennu wuxuu ahaa marka la isguursado in ubad la dhala uun, wax kale oo ubad ka sokeeyaa mug jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa og tihiinoo laba dumar oo keliyunba ubad u dhalay, Maariyatulqibdiyo Ibraahim oo qura u dhashay iyo Khadiijo inta kale u dhashay. Toddobadii dumar ee kale, Soomaalidu hadday carruur dhali weydo gabadha dee uu iska furaya, waayo aimka u socdaaba waxay ahayd una carruur dhasho. Carruurta hadday dhali weydo markaa maxaa, waxba ma jiraan, lagulana yaabi maayo. War gabadha maxaad u furtay? Dee wallahi waxaanu isqabnay intaasoo sannadoodoo carruur imay dhalin. Waa laga ilahay faraj tukas, iyaduna ay carruur kale Ilaahay siiyaba. Laakiin waa qalad. Xigmadda u fiirso, toddoba dumaraan rasuulka waxba u dhalin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam mid walba habeenkeeda waa la joogay. Warka in la fahmo inaanay dhashoo keliya gurigani u dhisnayn ee u dhisan yahay wanaag iyo kalgacal in gurigan laga abuuro kuna dhisnaado. Haddaynu hore uga soconno, nabiga calayh salaatu wasalaam axadu ummahaati almuminiin waxay leedahay: yubaashirunii wa ana xaa'id. Nebigu wuxuu ila mubaasharoonaya ama ila farka cayaarayey aniga oo caadadii wata. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Soomaalida waxa laga yaabaa inay ku adag tahay, laakiin waxay yidhahdeen culimaau nafsigu ama nimanka arrimahan cidda baadhe culimada ay rag iyo dumarba, waa arrin aad iyo aad u cajiiba weye. Laba shay bay dareemaysaa gabadhu. Waa marka koowaad waa xanuun, way xanuunsanaysay oo waynu ognahay qul waa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Way xanuunsanaysay, xanuunkii wuu ka yaraanaya. Laba, moralkeedii 100% buu sare u kacaya. Walimaada? Waxay dareemaysaa inay tahay gabadh la danaynayo. Haddaba markay iyadoo xilligan ku jirta la daneeyey, xilligii kale ka waran? Dee nebiga calayh salaatu wasalaam xataa isagoo saxaabada la socda ayuu intuu kala hadho Caaisha ayuu odhanayey: wax ma iska celinaysaa, ma la tartamaysaa? Markaasay ku tidhi haa. Way ina yar bay markaa ahayd. Way la tartantay, big way ka dheeraysa. Waayahay buu ihi, muu cadhoonnay, dee waa laga dheereeyey. Berigii dambuu isna la eegtayoo iyadoo yaro naaxday oo culus ayuu ku yidhi: maanta wax ma iska celinaysaa? Saxaabadoo sii socotuu la yar hadhaya mogta faydo haye diyaar garow. Wuu la tartamay, wuu ka dheereeyey. Caaisha yara hadasho, wuxuu dee tii hore u qaada buu ku yidhi.
Isu tuur soo ma waa adiga iga dheereeyay adigube, adna tan u qaad. Waa yacniga xataa waa la cayaaraya. Ninkee gabadhiisa la tartamay ama gabadhu ma ogolaanaysaa ma tartamnaa tolo haddii la yidhahdo ila tartan, waxaa laga yaaba inay tahay orod naga tag. Ninkuna inaanu odhaninba baa laga yaabaa. Laakiin maxaa ku jira? Xikmad baa ku jirta ah isu soo dhowaanshaha qoyska in la ilaaliyo. Waxaa la mid ah markaynu intaa ka soo gudubno, axaadiis badan iyo aayaad badan oon tafsiirkooda dadka aada loogu sharxin. Waa muhiim in arrimaha muhiimka ah ee qoyska ka wada dhexeeya labada qofba wada leeyihiin in la fahmo si qolkani u hagaago. Ilahay ba subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka maxaa laga abuuraa. Markaase Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Biyo boodaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka imanaya dhabarrada ragga iyo kalxamaha dumarka. Waxaa laga yaaba tafsiirkaa marka la fasiro in sidaasun lagu dhaafo, laakiin xikmadda ku jirta aan loo sharaxin. Waa muhiim haweenka culimada ah ee dumarka wuxuu dhigayaa inay sharaxaa si fiican u sharaxaan, ku dheeraadaan, waayo waxaa laga yaabaa raggu inay dul maraan oo aanay u daadegin. Waxaa la mid ah xadiidka saxiixa ee rasuulka alayh isalaatu wasalaam gabadhu u timi iyadoo hooyooyinkii muslimiinta gurigooda ugu timi ee ku tiri rasuulka weydiisay. U fiirso say cilmiga u jeclaayeen. Dumarku ma maydhanayaan haddii ay riyoodaan? Ida xtalamna. Nebigu calayh salaatu wasalaam waa shay laysla wada garanayey, laakiin Soomaalida waxa laga inaan in badan garanin. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: nacam idaa ra'at ilmaa. Haa, hadday biyo aragtaba rasuulku alayh salaatu wasalaam. Waa biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka abuurayey, maaha in raggoo quri leeyahay. Gabadh dhinac fadhidayba waxay ku tidhi: cayarta nisaa, hal nisaa'i maa? Naa dumarkaad ceebaynaysaa, dumarku miyay leeyihiin waxa aad sheegayso? Nebigu calayh salaatu wasalaam sidii kumuu daynin oo muu odhanin waa runteede. Wuxuu ku yidhi: thakaladka ummuka fabima shabah. Hooyadaa kuweyday, haddaa maxaa ilmahaagu kuugu ekaadaa? Way ku faraxsantay ilmaheedu inuu ekaado, laakiin arrimahan in la gala ma ogolaa. Waxay leeyihiin culimmadu, gabadhaa lahayd dumarkaad ceebayso waa laba miduun: inay sida dad badaniba ka siman yihiin aanay garanaynba, iyaduba inaanay garanaynba oo ictibaar yar ah, iyo inay xishoonaysay oo lahayd maxaad nebiga su'aalaha noocaas oo kale ah u weydiinaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo kuwaa ka adag baa la weydiiyey, sideedana wuu uga jawaabay. Waayo markay arrintu cilmi tahay iyo marka ay tahay dee iska hadal tahay waa kala laba. Shay walba halkiisaa la dhigaya marka ay sheekadu cilmi tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam si cad buu ugu caddeeyey. Waa in markaa la sharaxo oo loo daadego oo laga dhaadhiciyo. Weliba cidda in badan in loo sheegaa waa dumarka, waayo raggu waxaa laga yaabaa iyagu barnaamijkooda way iska wataan oo hadduu soo gudo iyo haddii kale waa isugu mid. Haddii laga yaaba maxaad arrimaha u baran weyday ama aad u sharaxi weyday ama reerka u bari haddii lagu idhaaho, ona soo carruurtu ii dhalataba odhanaya. Waar dee gabadh meel cidlaa maraysa oo la kufsadayba way dhashaaye, waxaa ma kufsi uunbaa markaa arrintaadu wey. Marka waa in la sharaxo, raggana loo sheego, dumarkana loo ballaadhiyo wey. Xadiiskaasaa wadaad aanay u baxsanayn oo arrintaba garanayn baa xadiiskan sharaxayo. Wuxuu idhi: idaa ra'at ilmaa, si uu yidhaho garan waayo, si alla suu yidhaaho. Markaasuu yihi: waa yahay, hadday biyo ay ku maydhato hesho ha maydhato. Wixiiba wuxuu ka dhigay jirikaan biyo lagu maydhanayo. Yacniga waa masaladii baanu garanayn meel alla meel. Hadduu axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u fiirsan lahaa oo sharaxa laga bixiyey eegi lahaa oo siday arrintaas u socotay eegi lahaa, sidan ugumuu sharaxeenaysay tahay buu ugu sharaxi lahaa. Waxaynu leenahay arrinkaasi waa in waxyaabaha 60% reeruhu ka dumaan. Arrintaa 160-kaa reere yimi qaar badan baan qaadka ahayn. Tusaale kalaan idin siinayaa. Dumarku had iyo jeer marka arrintaasi dhacdo, Ilahay xishood buu ku manaystay, waxaa ma sheegaan. Beriga hore waxay odhan jireen: waan iskaga tegayaa, ninkani ima rabo, ama beriis baan soo doontay, mid baa odhan jirtay. Laakiin iminka qaar badan oo culimada weydiiya baan arkay oo le qolka kuma qanacsani, iyaguna telefoon bay ka soo weydiinayaan, lagama yaabo inay hor yimaadaan. Weli xishoodku maasha Allah fiican yahay, laakiin waxaa laga inay yidhahdaan waxba nama siiyo, biil nama siiyo, waxba nama siiyo. Haddaad aragto biil lagu wareegaalaysanayo, waxbaa qaldan. Qoladan maxkamaduna waa badwaano, waxay ku odhan ordo saadkii soo daabac.
Dabeedna saadkii baa lasoo daabacay. Dee biil wuu siiyaa, laakiin de haddaad biilka kala garanayn, biilku kuu yahayba haddaanad garanayn, maxkamadey miyaad kala furi uun? Arrintaa waxaynu ku gebagabaynaynaa, waxaynu u baahan nahay in la baraarujiyo, dowladdana loo sheego hay-adaha la talinta qoysku inay bataan. Waxaa wasaarad qoys baa jirta, meel ay qoysaska wax ugu qabanaysa ma arag anugu. In la kala furo unbay ayay wadaan baan u maleeya, qolada maxkamadaha geeye wey. Marka waxaan leenahay waa in taladii qoyska, Nebigu calayhi salaatu wasalaam la taliyuu ahaa. Gabadh baa u imanaysay, ninkeedii bay lahayd waxa waxaasu igu sameeyey. Waxay ku lahayd waa bakhayl, Abu Sufyaan waa bakhayl shaxiix bay lahayd, shilin lacaga nama siiyo, maxaanu yeellaa? Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa maalkiisa wax idinku filan ka isticmaal. Miyaanu maxkamadaha ka wanaagsanayn kala furayo un imanka? Waxaynu u baahannahay in la helo qolal xafiisyo la furo, rag iyo dumarba, dad aqoon-yahana baa jira debadaha iyo gudahaba jooga. Waxaa laga yaaba reerkaa dham inuu talo la siinayey ku burburoba, oo haddii taladaa la siin lahaa reerkaasi badbaadi lahaa. Waxaanu leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalayaasha kale ee la bixinaya waxaa ka mid ah, qofku markuu kuu yimaado, ninkiiyo gabadho is hor fadhiya ha la talinin. Ninkiiyo gabadhiisa, xaaskiisa laysma hor fadhiisiyo. Tusaale waxaa Nebiga gabadha u timi, marna ninkaa u yimi. Waa sax, ninku waxaa laga yaabaa runtii buu sheegaya, gabadhu markaasi runta sheegaysa. Hadday se is hor fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inay ama waxba sheegi kari waayaan ama inay been iska sameeyaan. Laakiin haddaad mid walba gaar ula kulanto, waxaa laga yaabaa in xaqiiqadii la helo, dawadiina la helo. Arrintaasi waxaan ku gebagabaynayaa in qoysaska xafiisyo la talineed in loo sameeyo ummadda, waayo way burburayaan. In 160 reeroo muddo yar ku burburay waa waxa weeyaan waa waddankeena.